Xuseen Axmed waxa uu ka ganacsadaa dhirta guryaha lagu beero ee ubaxa loo yaqaan, wuxuuna geedahan kala duwan ka keenaa degmada Afgooye oo 30 kilomitir u jirta Muqdisho. Maalin kasta waxa uu iibiyaa 3 ilaa 5 ubax.
Dadka zaaid ma oga se geed oo geedahan waxay taraan, muhiimadda ay leeyihiin ma fahansana. Dhirtana waa dhir fiican oo maasha Allah oo caalamka oo dhan laga yaqaano, laase Soomaalidan zaid ma yaqaaniin, ma gataan.
Waayahay, noocyadeeda bal noo kala sharax. Hadda geedkan waa kan ugu yar, magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Geedkan waxaa la fiyoor wax caddaan oo dhalaa, maasha Allah, bilacda oo gurigo dhan oo soo saara. Waxaa la kan geedka cagaarka oo sidii cumbahii oo kale u baxaa, maasha Allah, waa $3 gadaa.
Waayahay, marka
Macaamiisha in waa la soo dhaweynaa, $2 bara laga siisaa.
Waayahay, marka noocyo kala duwan miyay leeyihiin? Qiimahooduse ma kala jaban yahay, ma kala qaalisan yahay?
Waa kala jaban yahay, waana kala qaalisan yahay. Mid hal baraa la gadaa, mid $2 baraa la gadaa, midna $3 la gadaa. Liinta oo kale hadda $5 oo kale la gadaa liinta, geedka liin. Dhir la cunaaya jirto oo lacag oo loo bixiyso, sidii isbaandheeskii oo kale, saytuunkii oo kale, canuunigii oo kale, canabkii oo kale.
Maalintii intee baa laga yaabaa geed in lagaa gato?
Adiga 10% adiga waxay gataan 15, 20 kooxaba, 50 kooxaba, marmarka barkeeda say suuqa kala tahay.
Cabdixakiin waxaan ganacsiga dhirta ee Xuseen ku kulannay isagoo iibsanaya laba geed oo uu doonaya in uu guriga ku beerto, wuxuuna ka mid yahay dadka fahamsan sida uu ii sheegay muhiimadda ay dhirtu leedahay.
In waxaan rabaa u beero aqalkayga. Wax badan hore waan kartay, way ii baxday. Aqalka wada waxaan ka dhigay wada ubax, aqalka ubaxa iyo aqalka kalena way kala duwan baa malaynaysaa.
Kuwii horay aad u beertay faa'iida ma ka heshay? Faa'iiday leeyihiin?
Haddaan faa'iido ka heli ma soo doonteenba. Waxaan ka helay, way ii baxday. Maanta dadkii baa iska hoos harsanaya oo kaa.
Sidoo kale waxaa jira dad u iibiya ubaxyada guryaha lagu beero si ka duwan sida Xuseen Axmed. Gaarigan waxaa iskale nin Siidow lagu magacaabo, wuxuuna dhirtan ku wareejiyaa magaalada si ay dadku uga iibsadaan. Maxamed waxa uu iibsanayaa ubaxyo, waxa uuna rajaynayaa dadku inay garan doonaan sidiisoo kale beerista dhirta inay tahay mid faa'iido u leh caafimaadka iyo bilicda guryaha.
Dhirtaan horta hore waxaa waaye waxay ka mid tahay bilicda iyo quruxda magaalada iyo guryaha iyo meel walba maaragtay iyo lagu qurxiyo. Marka maadaama marka saas ay tahay aan maaragtay aan ugu talagalay inaan guriga ku quruxsado dhirtaan, haa.
Marka markii kugu horreysay oo dhir aad iibsanaysid miyaa, mise waxaa jirta dhir horey aad u beertay?
Ma horey aan u beeray, marka haddana waxaa waaye inaan kusii badiyaan rabaa. Marka aan waxaan kusii zaa'idiyaa dhirta ayadaa dhowr noocood kala ah, marka way kala badan yihiin. Marka maadaama ay maaragtay dhowr nooc kala yihiin, marka geedad badan ay ii yaallo, haddana waxaan rabaa kuwo kale oo dhowr nooca inaan ku wada daro meesha dhirta.
Dadka aan dareensanayn micnaha ay dhirtu leedahay maxaad ugu baaqaysaa?
Aniga horta waxaan ugu baaqayaa dadkaan dareensanayn inay fahmaan, sababtaa waddankeenana waxaa waa waddan burbur iyo dhibaato soo maray. Waddanka markuu nabad leeyahay oo wax walba maarata markaasay dadka si fiican u daneynayaan u fahmayaan. Marka inkasta hadda marka nabadda maaragtay iyo quruxda magaalada ay sii socotana, marka qayb ka mid waaye quruxda aad maaragtay ugu qurux badan tahay. Anigana maaragtay waa habigeyga inay gurigeyga iyo meel walba maaragtay waayo maadaama meelaha laisku sawiray iyo maaragtay oo quruxda dadka ee dalxiiska u tagaan waxay ka mid tahay. Haddee sabar lahayn dadka maaragtay waa ku yaryihiin inay aadaan meelaha dhirta iyo sawirka, hadday naqato harsiga qabowga geedaha soo jeeda, sidoodaba aad bay u wanaagsan tahay geedaha.
Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka aan wax arxan ah loo gelin deegaanka, iyadoo lagu sameeyo xaaluf badan dhirta gobollo ka mida dalka, taasina ay ka dhalan karto abaar iyo nabaad guur, sida ay sheegayaan dadka cilmiga deegaanka yaqaan. Maxamuud Soofaysane, Shabeelle TV, Muqdisho.